Waqtigan haddeer taagannahay Bitcoin wuxuu marayaa 69,000 oo iska 70,000 buu madax la galay oo kasoo laabtay, marna kor dhaafaya. Laakiin haddeer Bitcoin kama iibsan kartid mana geli kartid haddii aad damcad haddeerna Bitcoin geshid ama iibsatid, sababta waa higher price, qiimo aad buu kaxsanyay. 70,000 madaxa la galay, all time highgii buu ku dhow yahay ka. Laakiin berigii hore haddaad geli lahayd Bitcoinka, berigii cusbaa 2013-kii, 2014-kii oo kale, uu marayay halka doolar iyo wax saas oo kale, shanta doolar ah, faa'iido fiican baad ka dhufan lahayd. Laakiin waxaan ku hayaa chance cusub oo kaa la dhigma aan ka dhicin oo la dhaho Grass. Grass waa kan websitekiisa, sida loo samaysanayo iyo saad u gelida waxaasoo dhan ku tusi doonaa si tallaabo tallaabo ah. Hayga degdegan haddii aad leedmo. Grass marka hore websiteka ka booqanaysid iyo linkii qaybta hoose descriptionka kuu dhigi doonaa, oo linki keliya ka samaysan karta akoon oo waa in lagugu soo casuumo. Grass habkuu lacagta uga shaqeynaysid ama kugu siinaya haddii aad leedmo cryptada waa maxay? Waa inaad siisid qeybta internetka aadan isticmaalayn si uu kuu siiyo rewards. Oo tusaale kale internet haddii ku xiran yahay oo kale, oo kasoo qaad 10 megabyte oo kale yahay, 20 megabyte oo kale, waxaa laga yaabaa kale 1 megabyte ama 2 megabyte in ka badan inaad isticmaalinba, oo intaa keliya yahay internetkaagu oo usageka ama intaa isticmaashitaa ku eg. Laakiin haddii intaa aadan isticmaalin soo hadhay, ka war 82-ka megabyte ama 17-ka megabyte haddii aad Grass oo kale isticmaalo, kadibna uu crypto kugu siiyo. Waa hab aad u wanaagsan oo faa'iido badan, oo weliba waa xilliga hore weli weeye. Wax walbana waa kuu sharxi doonaa haddii aad leedmo iyo sida wax ku heli doonto haddii aad leedmo. Marka habkuu usii shaqeeyo waxaa weeye kambaniyada inuu sii siiyo internetkaaga oo researchka iyo wax lamid ay sameeyaan. Oo haddeer waqtigan aan ku jirno waxa aad u shaqeysaa AI-ga, oo AI-ga booming ah oo meesha u sarreysay marasa. Marka kambaniyada AI waxay u baahan yihiin AI inay tababaraan, oo AI waa maxay? Waa machine language la tababarayo oo lagu tababarayo wixii ay qaban lahayd. Marka wixii ay qaban lahayd si loo baro waa maxaa loo baahan? Research in la sameeyo oo lagu tababaro. Marka waxyaalahaas waxay u baahan yihiin internet aad u ballaaran oo aad u xawaaro sarreeya oo hal company keliya uusan koobi karin. Marka halkan saa ka aragtid oo kale, waxaa haddeer Grass isticmaalay 1.8 million plus users baa isticmaalaya. Almost waa 2 milyan oo user oo adduunka meel walba kala duwan ka jooga baa isticmaalaya. Marka internetka haddii laisu geeyo, kambaniyada si degdega bay waxay u gaadhayaan hadafkii lahaayeen ama ay hadday rabaan inay dhisaan. Sidoo kale kambaniyaa jira inay isticmaalaan oo kale marketing oo kale u isticmaala. Tusaale oo kale kambaniga Maraykanka jooga oo kale haddii uu rabo inuu basaaso kambaniga jooga Ingiriiska oo kale qiimayaashu intay yihiin oo kale, Walmart oo kale intuu Maraykanka yahay oo kale, Ingiriiska intuu ka yahay oo kale, hadduu rabo inuu ogaado, ama Jarmalka ama Faransiiska, way u sahlanaanaysaa kambaniyada iyo researches kala duwan oo halka lagu soo koobi karin. Marka su-aashu waxay tahay, Grass ma yahay mid ammaan ah oo laisku halayn karo internetka isticmaalaya? Jawaabtuna waxaa weeye 100% waa safe. Grass wax dhiba kalema kulmi doontid isticmaalideeda haddii ale. Sida loo samaysanayo iyo waxaanu dhan haddii ale ma kula arki doonaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay Discord, oo Discordka haddaa ku xidhmatid oo kale meeshuu maray progresska iyo xilliguu soo baxo newska muhiimka oo kale halkaas kala socon karta haddii ale. Marka tan horaan uga soo hadalnay, wuxuu backbone yahay AI-da iyo AI-da in lagu tababaro haddii ale. Datadaada waa protected saan kasoo hadlay oo kale. Marka dashboardka iyo saa u samaysan lahayd waa kula dulmari doonaa haddii aan leedmo iyo waxaad u baahan tahay haddii alle. Marka saa isaga diiwaangelis, waxaa u baahan tahay linkii xagga hoose yaalla ee videogan inaad kusoo dhufatid oo gudaha inaa galaan rabaa wax badan oo muhiimana aan kaaga sii tuso, maadaama muuqaal hore uga soo diyaariyey. Waxaa jira waxyaalo badan oo aad khalkhaldasaan ama meesha aadan si wacan uga faa'iidaysanayn. Marka waxaas rabaa inaan cover gareeyo maadaama aan ballan qaaday muuqaalo follow up ah. Marka halka timaadid, linka kusoo dhufatid Maskax Maale, halkan ku keeni doonaa oo u baahantahay akoonka samaysatid. Marka koowaad waxaa u baahantay xogtaada inaad buuxisid. Meesha ugu horeysa emailkaaga, usernameka waa magaca hawada ku marisid ama naanes haddaad leedahay. Haddii aadan lahayn, waxaa ku dhufanaysa halkan generate, oo isagaa mid random ah kuu generate garanaya. Laakiin waxa kugula talinaa mid ah adigu xasuusantay inaad halka dooratid oo adigu aad samaystid. Passwordka aad gelinaysaa, mar kale passwordka aad gelinaysaa. Referral codeku waa kan anigu kugu soo xasuumay ee Maskax Maale, oo waxaad u baahantay referral codekan saad iska diiwaangelisa haddii aan lahayd. Haddii kale iskama diiwaangelinaysa, waa inuu qofku kugu soo xasuumaa. Waana ku tusi doonaa haddii aan referralka isu u shaqeeyo iyo sida adigu laftirkaaga uga sii faa'iidaysan kartid, asxaabta kale usii caawin kartid. Marka halkana sax saarsa boxkeeda "Agree to terms and conditions", shuruucda aqbashid. Halkana sax baad saarsaa inaad u sheegtid inaadan robot ahayn oo aad tahay bini aadan oo kale. Haddii captcha waxa kusoo baxo inaad doordooratid, saankan wuxuu leeyahay baska dooro. Kadib waxaa ku dhufanaysaa register, saas akoonkaa kusoo gelaysa haddii aad leedahay. Maadaama anigu aan akoon ka lahaa oo akoon samaysan oo shaqeeyey weliba xoogaa, aan rabay inaan wax kaa tuso haddii alle, inkastoo aan hal akoon ka badan leeyahay oo internetyo kala duwan aan ku xidho haddii alle.
Laakiin ka ugu badan ee aan maskax male muuqaalka horan ku tusay baan rabaa inaan ku tuso iyo meeshuu maraya haddii aan leedmo iyo waxa muhiimka aad u baahantay inaa ogaatid. Marka halkan waxaan ku dhufanay login, kadib akoonkii baan geliyaa. Halkan waxaan ku dhufanay access my account. Markaan xogtayga geliyo saan dashboardka u galo. Kadibna akoonkaa markaa gudaha usoo gashisaan oo kale u ekaanaya, tusaale oo kale epoch earningska oo kale. Hadda haddaan ku dhufto halkan rewardska oo kale, epochka waxaa weeye stagesku soo maray. Tusaale kale kii ugu horreeyay waxaa la dhahaa closed alpha, oo waa kii lagu bilaabay oo kale. Ka wuxuu socday oo kale bil buu socday, wuu dhamaaday. Bisha ku xigta oo kale waxaa loo gudbay version cusub ama stage cusub oo beta versionkii weli maraya. Waa maxay epoch one? Bil buu soconaya oo kale, waa stageska. Marka habkan waxay ugu sameeyeen sidaan aaminsanahay inay dadka ugu soo horreeya ee soo horgalay oo kale inay abaalmarinta u kala siiyaan oo kale. Tusaale kale halkan oo kale haddaa kusoo gashay oo kale iyo qofka halkan oo kale kusoo galay, waxaa faa'iido badnaanaya halkan oo kale ah. Qofka haddeer halkan kusoo galay iyo qofka epochiska 10aad oo kale kusoo galay isku faa'iido noqon maayaan. Marka waa sababtay muhiimka u tahay inaad goor sii gashistaa faa'iido fiican uga samaysid. Haddeer haddaan ku laabto dashboardkii, marka epochku halkaa markuu epoch walba dhammaado wuxuu ku tusayaa intaad ka helaysa haddii alan rewardska. Haddaan ku laabto oo kale, waxaan ugu haystaa halkan kan oo kale aan kusoo galay waa maxay? 2470 baan referralska ka helay. Halkana waxaan ka sameeyey guud ahaan inta anigu sameeyey waa maxay? 33.34K, 34,000 oo kale iska dheh, 56.18 oo kale. Marka halkan waa maxay? Waa inta aad mid walba ka heshay halkan ka arkaysaa. Mid walba markuu dhammaado dashboardku uu isreset garaynayaa oo zero buu kasoo bilaabay, laakiin guud ahaan rewardskaaga halkan ka arki doonta haddii alan. Haddaan ku laabto dashboardka oo kale oo hoos u socdo oo kale, halkan wuxuu ku tusayaa maalin walba intaad heshay iyo intaad heshay oo kale. Halkan 7.9K oo kale oo maalinta ugu sarreysa oo kale waxaan helay oo ka helay rewardska haddii aan leedmo ama ranka achievementiga. Marka level cusub kasoo gudubto, levelkan waa ku tusi doonaa haddii aan leedmo waqti dhow haddii aan leedmo. Ila soco oo hayga degdegin. Halkan ka hooseyso kale wuxuu kugu tusaya haddii aan leedmo inta device aad kaga soo xidhantay ama IP addresska kaga soo xidhantay, wax xogta saas oo kale ah, iyo inta mid walba kuu shaqeeya haddii aan leedmo. Device badan haddaad ku xidhid oo kale faa'iidada sii kordhisa, laakiin waa inuu kala duwan yahay internetka isticmaalisid ama IP addresska isticmaalisid. Guriga haddaa mid ka xidhid oo kale kaasa ku filan, uma baahna mid kalena ku xidhid haddii aan leedmo. Inta haddaan kasoo gudbino, waxa muhiimka waa maxay? Halkan referralka haddaan ku dhufto oo referralka imaado, referralku wuxuu ku siinayaa faa'iido fiican buu ku siinayaa oo points fiican baad kusii helaysaa mar walba oo aad asxaabta kusii casuuntid. Laakiin waxa muhiimka waxa weeye ama asxaabta ku casuun ama adiguba gal oo systemka ka shaqayso, labadaba waxaa muhiima inaad marka koowaad gaadhid 100 saacadood. Tusaanka 5 maalmood oo kale waa inuu appku furnaado oo kale. Tusaanka haddaad maanta furtid oo kale, qofka referralka waxba kama faa'iidayo, adiguna waxma faa'iidaysid. Ee muhiimku waa maxay? Wuxuu rabaa systemkan habka faa'iidada inuu ku siiyo u baahan tahay inaad samaysid waa maxay? Waa inaad 5 maalmood ku xidhan tahay. 5 maalmood ka badan waa inaad ku xidhan. Tusaale kale ilaa maalinta muuqaalka hore aan kasoo sameeyey ilaa maanta, aniga kombyuutarka badanku iska shidan yahay, wuuna iska xidhan yahay, kombyuutar yar oo gaar aan u sameeyey. Sidoo kale mobilkaaga waa ku xidhi kartaa, laakiin waxaa kula talin lahaa kombyuutarka inaad ku xidhid oo si adigu xidhi haddaa leed. Mobilkana waxaad ku xidhi kartaa haddaa leed browserada extensionska leh baad ku xidhi kartaa haddaa leed, Kiwi oo kale muuqaalaha hore channelka usoo geliyey Kiwi sida loo isticmaalo, marka kaasaa la isticmaali kartaa haddaa leed. Marka levelska ama tierska halkan oo kale haddaa next tiers oo kale ku dhufto, wuxuu kasoo bilaabanaya level one-ka oo iron ah. Haddeer waxaan maraya anigu labo, saddex, afar, shan, level six baan maraya oo ah emeraldkaan maraya haddii aan leedmo, diamondka, conquerorka, fagarka iyo titanka. Taas ay hadhay, afartaa kale ay hadhay. Marka markaad mid walba gaadhid wuxuu ku siinayaa pointiska reward ah. Tusaanka dashboardka haddaan ku laabto, rewardskan rankiga markaan kor socdo mid walba isiinaya haddii aan leedmo. Marka rewardskan waa meel walba aad ka arksid halkan oo kale oo aad ka arksid waxa muhiimka haddii aan leedmo. Ugu dambeyntina waxaan rabaa inaan ku tuso ma iibin kartaa grasskan oo xilligee la iibinaya oo kale. Haddeer weli waa bilow oo mar walba oo aad sii socoto rewardska helaysaa, laakiin waxay siday sheegeen oo kale dhowaan wuxuu noqon doonaa in release versionka la gaaro oo soo baxo oo caadi u shaqeeyo, laakiin weli lama hubo xilligu soo baxayo. Waxa muhiimka waxaa weeye inaad urursatid. Kaba soo qaad adoo 1 milyan haysta ama 2 milyan haysta oo points buu soo baxay oo kale, kadibna 0.1 baa ku dhufatay, kadibna faa'iido fiican baad ka samayn kartaa. 0.01 xitaa haddaa ku dhufatay oo kale faa'iido fiican baad ka samayn kartaa. Waana wax aadan lacag kala bixin oo bilaash ah, internetka aad ku xidhay keliya, kadibna background ka shaqeynaya. Xitaa maaha wax app shidan oo kale, background ka shaqeynaya haddii alle. Sida loogu shaqaysanayana haddii alleedmo ama waxa u baahantay marka halka timaadid, dashboardka timaadid, waxaa u baahantay in extensionkooda la soo degtid oo aad extensionkooda isticmaashid. Haddii haddaan dib ugu laabto get grass oo kale, halka markaa timaad waxaa ku dhufanaysaa oo download grass. Kadib download grass markaa ku dhufatid, waxaa ku dhufanaysaa halkan oo kale ku qorantay add to Chrome. Kadibna wuxuu kugu soo daraya haddii alleedmo Extensionka Chromeka kuustay extensionada ku dhufanaya. Marka xagga sare kusoo gelaya, waqti badan saas ma qaadanay. Markii uu soo degayaa saa arti markii baan anigii download garaysan. Waa kan. Haddaan soo furo, haddaan iska xidho oo halkan ku dhufto extensionka yarka ah, kadibna musbaar ku dhufto, kadibna aan ku dhufto extensionka, waa kan Grass. Kadibna wuxuu ku weydiinaya oo kale inaad geshid oo kale, wax ku dhufanaysaa login. Kadibna maadaama aan akoonkayga ku jiray oo kale, halkan uu leeyahay ka gal mar kale, waan gelinaya. Kadib waxaan ku dhufanaya access my account. Kadibna dashboardka caadiga uu keenaya. Haddaan mar labaad extensionka ku dhufto oo eego, wuxuu ku tusayaa inta percentage ee networkgaagu yahay iyo pointskaad mari. Sidoo kale zero buu ku tusayaa haddeer oo kale haddaadan waxba haysan. Muhiimaddu waa inaad 5 maalmood ugu yaraan oo kale shidnaada oo sub pointsku si wacan kugu soo baxaan oo appku stable u noqdo oo extensionku si wacan u shaqeeyo. Laakiin waxaa kuula talin lahaa maalin walba inuu furnaado oo background ka shaqeynayo. Ma baahnid inaad wax kale ku dartid. Background ka shaqeynaya internetkaaga ku xiran yahay, maalin walba waa inuu kuu furnaadaa si aad uga sii faa'iidaystay haddii aan leedmo. Marka halkan kaa soo saari doona haddii aan leedmo inta points haysatid iyo 75 baan aniga marayaa network quality-gayga oo uu fiican yahay haddii aan leedmo. Haddaan dib ugu soo laabto halkan oo kale referralka, waxaad copy garanaysaa linkiga referralka oo asxaabta usii diri kartaa, kusii casuumi kartaa, ama Facebook ha noqdo ama Twitterka ama Xta, meesha doonta waa kula sii wadaagi kartaa, kor buu qaadmi karaa haddii aan leedmo. Mar walbana referralkaagu ama adigu waxaa muhiim ah inaad isticmaashay haddii aan leedmo 5 maalmood iyo ka badan haddii aan leedmo, oo maalin walba in background ka furnaada si faa'iidadaada u kordha haddii aan leedmo. Waxa kale muhiimka ah waxaa weeye, haddaan Grass dib ugu laabto oo kale oo hoos u socdo oo halkan ku dhufto view all articles, Grass wuxuu partnership la sameynayaa ama uu la xidhay kambaniyo waaweyn oo tusaan oo kale cryptada ah, oo haddaan hoos socdo oo ka mid yahay Binance, oo ka mid tahay Solanada oo kale, oo waxaa la rajaynaya inay kusoo baxdo blockchainka Solana isticmaalo. Su-aalan ku sheegayo kale, wuxuu rabaa blockchain noqdo. 3.5 million wuxuu ku bixiyey oo kale data layer one AI da si uu horumariya haddii aan leedmo. Marka saalanka aragtidba waa maxay, Grass keliya ma aha pointsaas ka urursanaysa, laakiin wuxuu sameynayaa oo kale real world wax kusoo daraya haddii aan la idmo, oo sida la rajeynaya maalin dhow noo soo bixi doona haddii aan waqti aanaad u fogeyn oo kale. Ee muhiimka waxa weeye, markuu soo baxo maxaad haysataa, intee points baa haysataa, inta laisku dhaafayo inta haddii aan la idmo. Ilaa inta uu ka soo baxaya ana muuqaalada waa wadi doonaa Grass ku saabsan. Waa inaad u ogolaatay inuu ka socdo extension backgroundka oo internetkaaga isticmaalo si points fiican aad u heshid, asxaabtaadana ku sacsunta. Marka muuqaalka taas kusoo afeeraysaa. Muuqaalka xigii kulmi doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.